الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta intaba naga mudano, kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha iyo faa'iidada badnaa ee nabadgelyada wadooyinka iyo shuruucda gaadiidka, oo aad hadahan oo kale si taxano ah oo toos ah ugala xidhiidhaan Radio Hargeysa. Dhegaystayaal ama wadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa, haddii uu Eebbaha awoodda lahi raalli ka noqdo, qodobkii labaad ee barnaamijkeennan oo ku saabsan amaba ku aadan sharaxa qiimaha baahida ay bulshaweynta caalamku u qabto isticmaalka iyo manaafacaadka gaadiidka iyo heerka ay khatarta iyo khasaarihiisu gaadhsiisan yihiin oo kaaf iyo kala dheeri ah. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib toos u gudagalo oo si qoto dheer uga faalloodo nuxurka iyo naxwaha uu qodobkani xambaarsan yahay, waxaa habboon oo laga maarmaan ah in aynu dhammaanteen fahamsanaano, bulshada, xukuumad iyo shicib intaba, in uu gaadiidku wakhtigan xaadirka ah uu laga maarmaan u noqday nolosha ibni aadamka caalamka guudkiisa, oo la-aantii wax kala soconaya aanu jirin, baahi qiimaha intaa leegna loo qabo, balse uu dhinaca kale ku sifoobay aalad aaladaha ugu khatarta badan dunidan wakhtigan xaadirka ah, oo haddana ku jira gacmaha bulshaweynta caalamka, oo iyaga oo weliba ku soo gadanaya hantidooda xalaasha ah baahi ay u qabaan awgeed. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, marka uu xaalku sidaa yahay ayaa ay murti Soomaaliyeed oo qiimo lihi meesha soo gelaysaa, taas oo odhanaysa "Laba daran mid dooro", taasoo macnaheedu yahay in guud ahaanba gaadiidka laga maarmo oo faraha laga qaado oo laga soo qaado waxaan looba baahnayn, oo dib loogu noqdo gaadiidkii la isticmaali jiray qarniyo ka hor ee awrta iyo dameeraha iyo fardaha lahaa, oo iyaga khatartoodu wax la sheegi karo aanay ahayn, iyo in dabcan loo badheedho oo loo jilib dhigo oo lagu dhiirado oo la adeegsado oo la manaafacsado, oo gaadiidka dhinaciisa wanaagsan ee waxtarka leh laga faa'iidaysto, dhinaciisa khatarta iyo khasaaraha lena la iska mooso, oo lagu dabaqo shuruucda iyo qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ah ee u yaalla. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, waxa aan macquul ahayn in wakhtigan xaadirka ah, gaar ahaan qarnigan 21aad ee la marayo, oo lagu tilmaamo qarniyadii ugu casirsanaa qarniyadii lasoo maray, in aanay sinaba u banaan ama caqliga fayo qaadan karayn in dib loo noqdo, dib loo adeegsado gaadiidkii aynu qarniyo ka hor ka soo gudubnay, balse ay xaqiiqadu tahay uun sida caalamka 99% ay u badan yihiin in meel kasta oo gaadiid kamid a caalamka ka mid ah loogu munaafacsado oo la isticmaalo oo la adeegsado gaadiidka, maadaama baahida intaa leeg loo qabo, la-aantiina wax kala soconaya aanu jirin, balse dhinaca kale lagu dabaqo khatartiisa iyo khasaarihiisa oo lagu mooso dhammaan wixii shuruuc iyo qawaaniin iyo xeerar caalami ah ee u yaalla ee loogu talagalay, taas oo ah sifaha keliya ee lagaga hortagi karo ee laguna yarayn karo khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidka. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, iyada oo sideedaba gaadiidka caalamka wakhtigan xaadirka ah si siman ay khasaarihiisa iyo mashaakilkiisu u saameeyeen bulshaweynta caalamka, oo caalamka oo idil meel wal oo ka mid ah oo gaadiidka laga isticmaalo laga cabaadayo oo khatartiisa iyo khasaarihiisa laga warwarsan yahay, ayaa haddana khasaaraha gaadiidku aanu ahayn mid cid u gaar ah ama cid ku kooban ama qoomiyad ama dal ama wax, balse ay tahay arrin ama aafo, khatar, masiibo caalami ah oo caalamka si siman u saamaysa, taas oo runtii gaadiidku marka la kala saaro uu u kala baxo afar nooc. Marka gaadiid laga hadlayo, magaca gaadiid la sharaxayo, oo gaadiidka cirka oo ka diyaaradaha ah, gaadiidka badda oo ka maraakiibta ah, gaadiidka xadiidka oo kan tareenka xadiidka mara ah, iyo gaadiidka wadooyinka mara, oo taas oo inaga barnaamijkeenu uu ku salaysan yahay kuna kooban yahay gaadiidka baabuurta loo yaqaano ee wadooyinka mara, oo run ahaan ah yar yar iyo waaweynba ka tira ahaan ugu xaddhaafsan ee caalamka guudkiisa la isticmaalo. Sidoo kale ayay khatartiisa iyo khasaarihiisuna ay ka badan yihiin oy ka xaddhaafsan yihiin khatarta gaadiidka intiisa kale marka la barbar dhigo. Taas oo haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, dhinaca kale marka la qiimeynayo khatarta iyo halista shilalka gaadiidka, marka laga yimaado baahida loo qabaa qiimaha ay leeg tahay, haddana ay khatartiisa iyo khasaarihiisu ay aada u kala fog yihiin, oo mararka qaarkood.
Waxtarkiisa iyo horumarkiisa iyo faa'iidadiisa ay kaba badan tahay khasaarihiisa iyo mashaakilkiisu. Taas oo run ahaan ay jirto weedh ama halkudhig caalami ah oo odhanaysa: hal rasaas oo qori ka fakatay ama ka dhacday waxa ay galaafan kartaa hal qof ama laba, hadday ugu badatana saddex, balse hal gaadhi ama hal baabuur oo si xun loo maamulay oo ay aqoon darro iyo cilmi darro iyo xilkasnimo darro ay wehelisaa uu galaafan karo dhammaan 30-ka qof ee saaran iyo 30 kale oo waddooyinka la wadaagayay. Halkaana aan ka dareemi karno in qiimaha iyo heerka khatarta gaadiidku waxa la malayn karo ama la dhayeelsan karo oo la dugsan karo in aanay ahayn. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, waxaa habboon oo laga maarmaan ah in guud ahaan caalamka, sida caalamku wakhtigan xaadirka ah uu ku baraarugay heerka khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidka, la wada fahamsanaado oo tan iyo wakhtigii 2004-tii laga soo bilaabo caalamku uu ku baraarugay khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidka, oo xilligaa intii ka horeysay ama sanadihii xilligaa ka horeeyey daraasado fara badan oo la ururiyey ay wakhtigii labadii kun iyo sanadkii 2004-tii maalintii caafimaadka adduunka lagu soo bandhigay halkudhig odhanaysa "Nabadgelyada waddooyinku waa shil la'aan", "Road safety is no accident", oo tan iyo wakhtigaa 2004-tii uu caalamku ka leeyahay siyaasad midaysan oo heer caalami ah oo weliba qiimo adag ugu fadhida habkii lagaga hortegi lahaa, lagu yareyn lahaa khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidka. Taas oo warbixinadaasi ay muujinayeen in wakhtiyadii xilligaa ka horeeyay 2004-ta gaadiidka khatartiisu ay kaalinta 20aad soo geli jirtay marka la qiimeeyo aafooyinka ba'an ee sanad walba gumaada bulshaweynta caalamka, halka la malaynayey ama la qorsheeyey ama daraasadahaasi ay mala awaalayeen haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortegin, haddii aan laga bilaabo wakhtigaa siyaasad midaysan oo caalamiya laga yeelan, haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo arrintaa loo gudagelin oo si wada jir ah, in ay khatarta iyo khasaaraha halista shilalka gaadiidka ama aafadoodu ay 10-ka cudur ee ugu horeeya dilaaga ah ee caalamka guudkiisa sanad walba la qiimeeyo kaalinta saddexaad ay ka soo geli doonaan 20-ka sane ee soo socota, iyagoo kaba soo hormari doona xanuunkan caalamka oo dhani ka cabaadayo oo HIV ga loo yaqaano. Taas oo dabcan keentay ama waajibisay in caalamku uu deg deg fadhiga uga kaco oo heer caalam siyaasad caalami ah laga yeesho arrimaha waddooyinka. Isla wakhtigaana 2006-dii ilaa 2011-kii 5 sano oo tijaabo ah oo qorshe caalami ah la sameeyey. Run ahaan 2011-kii mar kale caalamku isku yimid oo dalka Brazil, Rio de Janeiro, lagu qabtay shirkii caalamiga ahaa ee lagu qiimeynayey wixii ka soo ifbaxay ama natiijooyinkii laga gaadhay siyaasaddii caalamiga ahayd ee shantii sane laga soo gudbay. Isla mar ahaanta halkaa lagu qorsheeyey siyaasad kale oo 10 sano, 10-ka sane ee soo socda oo Decade of Action loo yaqaano, oo 2011 20, 2011-ka ilaa 20-ka ku eg, oo caalamka la rabo haddana inay mar kale 10-kaas sannadood heer caalami garbaha isqabsadaan oo si adag oo, maxaan ku dhahdaa, cilmiyeysan si loogu dhaqmo siyaasadda caalamiga ah, iyadoo wakhtigan xaadirka ah heer qaaradeed ilaa heer gobolba la gaadhsiiyey si wixii loo sii dhaadhiciyo. Taas oon wax siyaasad ah iyo wax dowlado la aqoonsay midna ku xidhnayn, balse ay tahay arrimo bulshada khatarteeda iyo khasaaraheeda, wax kastoo bulshaweynta caalamka wiiqaya, noloshooda kala dhantaalaya ama dhimasho ama khatar culus ku haya, dabcan in loo kaco, fadhiga loo kaca ay laga maarmaan tahay. Siyaasadan caalamiga ahna dowladaha caalamka oo dhan inay ka howlgalaan oo ay ku midoobaan oo ay ka manaafacsaan oo ay ka faa'iidaystaan, oo hadday hab dhaqaale, hab casriya, teknolojiyad, dhinac walba ay tahay, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Wakhtigan xaadirka ah dalkeenuna uu meel wanaagsan ka marayo, gaar ahaan la rajaynayo inaynu sanadka soo socdo kaba mid noqono hadduu Eebba raalli ka noqdo, balse ay shuruudo iyo tijaabooyin fara badan ay ku xidhan tahay. Hadda ay meel wanaagsanna u marayso qarankeenna, maalmo dhow ama waqti dhowna insha Allahu laydinku bushaareyn doono. Ayaa haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna ay laga maarmaan tahay, maadaama uu shilalka gaadiidku ay yihiin waxa keliya ee dalkeenna sida caalamka dhimashada iyo khasaaraha ugu badan bulshadeenna u horseeda, oo wax la barbar dhigi karaa amaba lagu mateli karo amaba kusoo dhowaan karaa oo lagu qiim oo la barbar dhigi kara aanu jirin, dabcan ay tahay in loo kaco oo fadhiga laga kaco oo siyaasad qaran oo midaysan oo heer caalami oo heer qaran ah oo ku la jaan qaadata heerka qaaradeed ilaa heer gobol isla ilaa heer caalam aynu dhigno oo aynu istiraatiijiyadda ka faa'iidaysano, oo dabcan bulshadeenna ku wacyigelino heerka iyo khatarta khasaaraha shilalka gaadiidku ay gaar ahaan dalkeenna waqtigan xaadirka ah ka marayaan, oo ah heerkii ugu sarreeyey.
Balse aynaan sidaa ugu wada baraarugsanayn oo xukuumadda shicibba la rabo inaynu fadhiga ka kacno. Dhegaystayaal ama wadayaal, anigoo intaas kusoo koobaya barnaamijkeenna qodobkiisii labaad, waxa aan idinkaga tegayaa tan iyo inta aynu dib ugu kulmi doonno, hadduu Eebbaha awoodda lahi raalli ka noqdo, barnaamij noocan oo kale ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.